Maanta oo kale waxay ku beegantahay maalintii loo qandeeyey dhiribeerista Somaliland, waxaana loo qaybiyey shicibka ku nool xarumaha degmooyinka gobolka Hawd dhir ay ka beeri doonaan deegaankooga, waxaana ka tari doona bilicda deegaanka. Ugu horeyna waxaa soo dhoweeyey odayaasha iyo waxgaradka degmooyinka Gumburaha sida howlkarnimada leh ee wasaaradda deegaanku uga howlgasho deegaankana degmada Gumburaha.
Taas oo ay maanta tahay maalintii dhirta adduunka, 15-ka Abril. Maalintaa maalinteedii haddaynu dib u yara xasuusanno, 15-kii Abril ee hore dhirtii la beeray waxay ka muuqataa iminka deegaanka. Waa maalintaa maalinteedii dhirtii la keenay, waa dhirtaa maanta harsashada deegaanku uu harsanayo. Bilicdii iyo quruxdii deegaankan degmada Gumburaha Banka waxaa soo celiyey dhiraynta maalintaa loo asteeyey 15-ka Abril.
Waxaan qaaday 12 geed. 12 geedba waan beeray. Hal geed mooyaane 11 kalena way beeran yihiin oo aad bay u weynaadeen. Iminkaana saxaafadda soo tusaya. Waxaan leeyahay deegaanka marka dhirta qaadaan beera oo kudayda sidaan u beeray oo kale.
Inta uu geedkaasi qoyan yahay waa tasbiix, Ilaahay buu u tasbiixsanaya. Xayawaan badan baa midho ka guran doona, ummad badan baa harsan doonta, xayawaan baa harsan doona, ajir badan baa laga helaya. Nin kasta oo beeraba Allaha ka ajirsiiyo.
Amaayarka degmada Balligubadle Cabdi Imaan Jaamac iyo xogayaha dowladda hoose Balligubadle oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee ka howlgala gobolka Hawd.
Oo aad iyo aad hawsheeda u gudata. Waxaa kaloo aad uga mahadnaqayaa isuduwaha deegaanka ee gobolka Hawd. Waa nin aad iyo aad u qaaliya, waa nin shaqadiisa har iyo habeen aan ka fadhiisan. Wasiirka waxaan leenahay ninkaasu shaqadiisii aad iyo aad buu u hayaa, har iyo habeen ma fadhiisto. Hadday dhir la garaacaya, hadday tagtay reer Balligubadle amba gobolka Hawd, waxaan ugu baaqayaa in dhirtaa aanu qaybinay maanta qof kasta oo beera waanu ku dabagelaynaa, ciddii wax ka qabsan weydana waanu ku ganaaxi doonaa haddii la idhaa. Qof kasta waanu geedsanay, waanu ka daba shaqaynaynaa, waanu ilaalinaynaa. Waxaanu leenahay dhirta hala beero, dhirtu waa nolosha nafteenna.
Degmada Balligubadle ah inaanu annaka iyo isuduwu keenno dhirtii lagu hagaajin lahaa ama bilicda magaalada lagu qurxin lahaa, inaanu keenno deegaanka degmada Gumburaha ee gobolka Hawd. Runtii waxaan leeyahay aan bulshada ku dhaqan degmadan Gumburaha u soo jeedinayaa, dhirtaa maanta la qaatay ee laydin keenay, isuduwaha deegaanku idin keenay, runtii waa in laga faa'iidaystaa. Waa in qof waliba 3 mitir gurigiisa hortiisa ku beeraa, waa in qof waliba waraabkeeda iyo daryeelkeeda ka shaqeeyaa.
Gunaanadkii waxaa soo afmeeray iskuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Hawd Xasan Cali Xuseen, waxaanuu amar fulina ku bixiyey inuu tallaabo sharciga ka qaadi doono maanta ciddii ku soo xadgudubtay dhuldaaqsimeedka banka.
Baaqayaa aan u sheegayaa muddo aan u qabtay deegaanka Gumburaha iyo aagga Idhanka, 3dii bilood ee aan u qabtay muddada ahaa maanta in ay dhammaadeen, isla maantana aan hawshii ku dhaqaaqi doono. Cid allayaalo ciddii ku jirta seerayaasha beeraha dib u soo noqday oo oodii dib igu soo celiyey ama ku xadgudbayna in aan tallaabo sharciga waafaqsan aanu ka qaadi doono, xadhig iyo ganaax welibana sida ugu dhaqsaa badan. Haddii ay 10 habeen nagu qaadanayso iyo haddii ay bil nagu qaadanayso, isla Gumburaha ayaanu ku bixi doonaa si aanu hawshaa wax uga qabanno.
Cabdiraxmaan Samariye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.